Maxaad ku taageersanayd shalay? Haddii aadan taageersanaynna, maxaad ku diidan tahay? In dowladda Farmaajo maxaad ku taageersan tahay, maxaase ku diidan tahay? In marka isxaaxagasho la-aan, annagoo aan is eedaynin, baan yacni ka wada doodi karnaa. Aad baad u mahadsantihiin. In aniga marka aan iska soo qabto, waxaan jeclahay inaan dadka u dambeeyo wixii aan Xasan ku taageersanahay, wixii aan ku diidanahay. In dowladdan hadda jirta waxaan ku taageersanahay, waxyaabaha aan ku diidanahay iyagana. In waxaan aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in ay dad wada dhasho ay yihiin, in dad yacni ku kala duwanaa kara. Aniga adiga waa ku kala duwanaa karnaa fikirka, laakiin kuma kala tegi karno, walaalnimadii kuma dhammaan karto. Horta taas aan marka hore u fahanno. Qofkan fikirkiisa qasab ma ahan kaaga in uu qaato, in waxa adiga aad jeceshahay uu yeelo kuma qasbana, asna kuma qasbana wuxuu uu jecel yahay isaga in aad qaadato. Waa la kala fikir duwanaa karaa, laakiin fikir duwanaasheennu ma ahan in ay abuurto nacayb. Waa in aan ka wada hadalno, waa in aan isu sheegnaa maxaan horta ku kala duwannahay, maxaa keenay adiga taa inaa iiga duwanaatid, maxaa keenay aniga taa inaan kaaga duwanaado. Laakiin markii nin walba uu dhinaciisa u dudo, gafuur cawa ninkiisa te adna aada xanaaqsan tahay inaan aabbaha dilay oo kaleeto, anna sidoo kaleeto inaan aabbahay dishay oo kaleeto, inaan aflagaado isu soo marino miidiyaha, anigu aad bay iila foolxun tahay. Shacabka Soomaaliyeed waa ay wada dhasheen, waa dad isku dhiig ah, waa dad isku dad ah. Waxaan miidiyaha ka maqlaa inta badan oo aan aada u nacbaystay inta af Soomaaliga ku hadasha. Inta af Soomaaliga ku hadasha waxaa dhihi karaa dadku marka ay qurumo isu yimid ay yihiin. Annagu waxaan nahay dad diin, dhaqan, dhalasho, wax walba ay ka dhexeeyaan. Ma nihin dad isu yimid qowmiyada kala nuuc ah oo aan isku jinsiyad ahayn, aan isku diin ahayn, ma nihin. Sidaa anigu belief garaysanahay, waxaan aaminsanahay diin, dhalasho, dhaqan inay wax walba naga dhexeeyaan. Marka see u dhihi karnaa inta af Soomaaliga ku hadasha? In waxaan jeclahay in aan intana idinka soo qabto haddii ay macquul noqoto. In qadka kalete telefoonkana waan furayaa barnaamijka si wanaagsan, qof walba fikirkiisa oo saliima si uga baxsado. In waxaan marka kasii cudur daaranayaa inaan ka fikis garayaan jeclahay telefoonkayga baryo dhaweeto waa soo qaban weysnaa dadka, marka waan sameeyey. Haddii marka ay macquul noqoto in aan hadda soo qaban karno, waan barobeynayaa haddii Alla idmo. Marka fikirkaaga ku dhiibo hadal wanaagsan, ha ku dhiiban fikirkaaga aflagaado. Fikirkaaga si qurux badan adoo u dhiiban kara walaalkaaga kaleeto ee kaa fikir duwan baad u dhiiban kartaa. Ma ahan iguma yani ugama dhaadhici karti marka aa adiga ay aflagaadayso, anna aan ku aflagaadeeyo, xal ma noo imaanayo. Xalku wuxuu ku imaan karaa hadal wanaagsan. Semberin hadalka wanaagsanna waa sadaqo. In aad baa umahadsantihiin. Qadka ugu horeeya, waxba yaanan hadal idinku badin. In qofka ugu horeeya waxaan u malayn doonaa, haddii Alla idmo, in uu aqoon-yahan Aadan baan fiirinaynaa waxa uu fikir uu ka qabo asaga, haddii Alla idmo. Halow, halow. Isuga, telefoonkaana meel fiican ii saarnay. Aadan, wax yar isug, baan telefoonkan saxanayaa. Halow, halow, Aadan.
Asalaamu calaykum Sahra.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaat. In Aadan, soo dhawow, aqoon-yahan Aadan. In fikirkaaga saliimka ah, aqoontaada, waxaan jeclnaha inaad bulshada Soomaaliyeed aada usoo gudbiso. Shalay dowladda Xasan Sheikh Iyo fikirka aad ka qabtay, iyo haddaad taageeraysay waxa aad ku taageeraysay, haddaad mucaaradaysayna waxa aad ku mucaaraday. Sidoo kale dowladdan Farmaajo ayadana haddii aad taageersan tahay waxa aad ku taageerto, haddii aad mucaaradsan tahayna waxa aad ku mucaaradaysa. Soo dhawaa aqoon-yahan, codkaaga in la maqlayaan filanayaa.
Ha, Axmed ma ku jiraa?
Halo. May, Axmed markii uu soo galo anaa dooda kula soo gelin doona. In hadda ku soco bal.
Insha Allah waan ku soconaya insha Allah. Walaal, horta ummadda Soomaaliyeed burbur fara badan baa ku dhacay, oo qofku waxa shaksiyan macnaha wuxuu mucaaradi karaa isagoo aan maaragtay innaga dhibka inaga haysta mucaaradnimada. Mucaaradka haddaan waxba duminayn dhib ma leh. Muxaafadka laftiisu hadduu dee dowladnimada wax waaqaqabada ku taageerayo way fiican tahay, ama fikirba ha noqoto ama wax wanaagsan ba ha noqotay, laakiin 90% ummadda Soomaaliya si aad sheegayso fikradaha isku diidaan, laakiin ma kala tegayaan in badan oo kamid ah.
Waa sax.
Sida aad macnaha soo qaaday, ummadda Soomaaliyeed inay wada joogaan oo isla doodaan oo isla wax isla jeexjeexaan bay ku yar qurux badan tahay. Qolo waliba inay meel isku soo xidha maaha, tiraahdo qoladaasna waa khaldantii, adna waa saxantii.
Waa garta.
Adduunyaduna dee saasun bay u shaqaysaa. Innagu inkastoo dhibka inaga haysta oo ummadda Soomaaliyeed dee burburkii inagu dhacay, dadku asxaabbay markay xisbiyo kala leeyihiin bay kala feker duwanaan karaan, oo xisbi walba khad baa u jeexan. Innaga dee reer galbeedkeenu muddo joognay. Inkastoo reer galbeedkan aynu inagu u nimi siyaasadda dad hoose u wadaan, laakiin xisbiyadu ay dadka un maaragtay looga dhigo. Anugu saan ka arkay film macnaa dee dadku daawadaan, laakiin dad badan oo gunta ugu jira oo dowladnimadooda hoosta ka wada, oo aqoon-yahanaa oo maaragtay dad wadaniyiin ah oo maaragtay isu soo jiijiida xisbiyada aysan xitaa hadday wax isku diidaan. Oo waxaad arkaysaa sidaad arkaysaba 4 sano ama 5 sano weeye iyaga doorashadoodu. Sana lagama yaabo xisbi inuu saddex jeer aqlabiyad macnaha kusoo noqnoqdo dowladnimada. Laga yaabo inuu laba jeer hayo, marka dambe iska dhaco ya oo kuwo kale macnaha xisbi kale soo baxo.
Waa garta.
Marka dadku baa loo kala maaragtay gadayaa ee ifan dadka macnaha bulshada tan reer galbeedku way codeeyaan, in badanoo ka midana ma codeeyaan. Misena waxa weeye aqlabiyad baa la qaataa oo xisbiyada macnaha la odhanayaa. Laakiin dadku sida aynu inagu siyaasadda ugu dhololsan nahay uma dhololsana runtii. In fact waxay wax wada dhammaystiran bay haystaan. Oo dee ninkii noloshiis markay dhammaystiran tahay siyaasadnaaba waxba kama gelin.
Waa garta.
Fact, laakiin innaga bulsho ahaan marka loo eego, waxaad moodaa burburkii inagu dhacay iyo dowladnimadii inaga burburtay awgeed dadku inuu wada siyaasi noqday, in badan oo kamida wada siyaasi noqdeen. Taana waxaa keenaysaa in badan oo kamida oo waxay macnaha waxaa dareemaya
Codka ma maqashaan? Raalli adinkoo ah, codka haddii aad maqashaan haa soo qora.
Alo, ma maqashaan?
Aniga si wanaagsan baan kuu maqlaa. Soo qora. Bishaaro Khaliif, aad baan kuu salaamay. Soo qor haddii ab walaal aad codkana si wanaagsan u maqlayso, Bishaaro.
Ha, marka halo.
Ha, ku soco.
Marka walaal, dowlad waktigii Xasan Sheekh Maxamuud ama tiimkii Xasan Sheekh Maxamuud, dee waa shaksiyaad. Xasan Sheekh iyo Farmaajo waa laba shaksi, laakiin dowladnimada ummadda Soomaaliyeed baa leh. Waa tiimam macnaha wada socda weeye, oo nin waliba tiim is wada socda weeye, oo macnaha nin waliba dee kooxdiisuu wataa, ama prime minister ha noqoto ilaa wasiir ha noqoto.
Mahadsanid, Cumar.
Marka macnaha anigu waktiga Xasan Sheikh ummadda Soomaaliyeed oo dhan way farxday Xasan Sheikh doorashadiisii. Nin cusub, weji cusub, weliba dalka ku noolaa, inkastoo dadku ay lahaayeen ninkanu NGO weeye, oo ninka Xasan Sheikh marka la yidhaahdo aqoon anigu ma lahayn, laakiin wax la lahaa nin iskuul maxad buu sameeyey la yidhahdo Samed, waa iskuulka ugu qaalisan baa la yidhi Xamar.
Waa garta.
Fact anu ma garanayo. Weliba jaamacad weeye. Sida la sheegayona oo markii dambe macnaha saxaafaddu soo bandhigtayna, tiimkii iskuulka kala shaqaynayay Samid buu wasiiro iyo ka dhigtay wada xoghayn iyo wixii kanoo meesha haystay Faarax Cabdiqaadirka la yidhaahdo. Markaa maxadka haystay buu wuxuu ka dhigtay Macnaha ninka macnaha madaxtooyada isaga maamula. Wuuna sheegay, saaxiib baanu nahay buu yidhi ninka. Marka dowladnimada waxaad moodaa xoogaa inuu ka yar dhacsanaayo. Dee dowladnimadu maaha saaxiibka inaad keento meesha ya.
Waa garta.
Marka in fact Xasan waxa weeye waxyaalaha aad nin aftahana buu ahaa. In fact marka qofka laga hadlayo aad iyo aad codkar u ah, aad moodayso qalbigiisa in wadaninimo ku jirto. Marka misana team wax Xasan waxa weeye, anigu ta keliyaan Xasan ku dhaliilsanaa waxay ahayd baarlamaankii oo iska noqday meel fawda ah. Nin baba wuxuu keenay prime minister, wuu tuuraya, prime minister wuu tuuraya. Wixii waxay noqotay wax fawda ah oo maaragtay laaluush, meel laaluush lagu kala qaato oo ganacsiya bay noqotay dowladnimadii Soomaaliya.
Waa
In fact inkastoo gacmo fara badani ku jireen Abudabaydan oo kale, Imaaraadka oo kale, meelay waxay doonaan kala degaan bay ahayd, ama lacag ha noqoto ama waxay doonaan ha noqoto, fawda ah. Ethiopia kale gafraa joogay. Axmed baan isla jeejeedayna mar dhow. Marka Axmed wuxuu leeyahay gacantiisa waxba uma jirin. Qofka haddaan gacantaada wax kugu jirin, waa inaad ummadda kusoo celisaa wixii macnaha oo tiraa warnimo iyo wixii waa wadi kari lahay.
Okay, bal in raalli ahaw, haddii Axmed qadka soo galay aan fiirinaynaa. Halow Axmed.
Axmed ku jiraa?
Halow Axmed.
Haa, waan ku maqlayaa Sara, si fiican.
In Axmed in waa usoo noqonaynaa, in Aadan, aqoon-yahan Aadan waa usoo noqonaynaa. In intii aan marka aan usoo noqon, adiga ku soco wixii aadna aad ku taageersan tahay, aad ku taageersanayd dowladda Xasan Sheikh iyo wixii aad ku diidanayd, iyo dowladda hadda jirta waxa aad ku taageersan tahay iyo waxaad ku diidan tahay.
Marka Saar, aan ku dhamaystiro.
Okay.
Anigu dhamaystiro.
Okay, Axmed usug, aqoon-yahan Aadana ku soconaya.
Wax yar baan dhamaystiraya. Marka in fact waa loogu mahadnaqi karaa Xasan Sheikh dee doorashadan hadda lasoo uu soo gaadhsiiyey, Farmaajo ku qabsadayba waa raganimo. Ilaa xad buu soo gaadhsiiyey runtii, oo qofka lagama abaal ka dhici karo, lama odhan karo wax walba uu kharibay, lama odhan karo.
Waa sax.
Maamul goboleedyadan la dhisay, inkastoo la odhan karo macnaha isaga iyo tiimkii la socday ee markii ugu dambeeyey prime ministerka ina Cabdirashiid, waxaan oo dhan maamul goboleedyada hayska macnaha uu soo dhisay oo ugu dambeeyey. In fact macnaha uu doorashada isagu ka rabay inuu marlabaad kusoo baxo baalka kursigu. Soomaaliya waxaad moodaysaa inuu habaar qabo oo dadka qofku aanu ka tegaynba. Marka laakiin ilaa xad wuu soo gaadhsiiyey, ha iska daalaa dhacdo, ha iska burbur ha ahaato, laakiin laaluush fara badan iyo musuq maasuq fara badan baa Soomaaliya qarqiyey waqtiga Xasan Sheikh. Oo in fact haddii laga soo qaado hadda ay dee saxaafadaasi qoraya run iyo beentood mooj waxay noqdaan Faarax Cabdulqaadir oo kale matalan Hirshabeelluu ka soo baxay, maalmuhuu soo baxayay waxa la qorayay 500,000 buu dhigay oo kursigaa ku doortay.
Waa garta.
Marka waa musuq maasuq, macnaha musuq maasuq laba jibaaran bay ahayd. Marka tiimkan Farmaajo, inkastoo xisbi mucaarada aanay ahayn oo aanu jirin xisbi mucaarada, misana waxa weeye ilaa xad sida uu ku socdo ilaa hadda prime ministerka iyo anigu shaksiyan waan taageersanahay maamulkaas hadda jira. Wax dhaliila oo weyn oo aan ka arkaa ma jiro. Waxaan macnaa barnaamijyadan dhaliisha laga dhigayo ee dadkuna waxaan isleeyahay waa wax lagu manjara habaabinayo ummadda Soomaaliyeed oo la odhanayo mid baa hadda wuxuu soo qorayay Qalbi Dhagax, Cabdirashuur Shakuura la weeraray.
Aadan, aqoon-yahan Aadan, tan Farmaajo aad ku taageertay amba aad ku diidantahay aan kugu soo noqono adoo raalli ah.
Ha, waay waay.
In Axmed ku soco marka adigu waxa aad dowladda Xasan aad ku taageersanayd iyo waxa aad ku diidan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay saa horta in badan.
Adaa mudan.
Runtii Xasan madaxweyneheenii hore ee Soomaaliya. Madaxweynuhu markuu nidaamka qabto oo wadankii qabto, intuusan qaban ka hor han buu lahaa. Oo qof walba bilaadan intuusan barnaamij bilaabin, uusan ugu halagelin, han buu leeyahay. Xasan wuxuu noo sheegay xilligii musharaxa ahaa inuu wato barnaamijka lixda tiir.
Waa gartay.
Wuxuu watay ajandooyin siyaasadeed oo meel ugu qorta.
Waa gartay.
Ajando walbana markuu qofka uu qorshaysto wuxuu u baahan yahay inuu geliyo waqti iyo dhaqaale iyo juhdi inuu geliyo. Marka energy-ga iyo awoodda kugu jirta ee aad rabto inaad ku bixiso ajandaha kuu yaalla meesha.
Haddii uu kaa beerdaroobood meel kale la aado, ajandahaagii wuxuu noqonayaa fadhiid.
Waa gartay.
Sida markaan ogsoonahay, Xasan markii la doortay runtii aad baa loogu hanweynaa, sidii aqoon-yahanku uu sheegay. Kow, waxaa lagu qeybayay inuu ahaa qof wadankii xoogaal u ah, soo dhex taagnaa, goobjoog u ahaa waxyaabihii dhacayay dhan walba. Marna waddankaana dibadda uga bixin oo dadka hadda qurbaawiga lagu sheegay aanan ku jirin. Isla mar ahaanta haddana barnaamijyo waxbarasho iyo howlo fara badan ka hayay dalkii, tumayay in uu xoogaal u yahay oo uga firfircoon yahay raggii hore.
Axmed, adoo raalli ah, codkaaga kor usoo qaad adoo aada u mahadsan.
Waxaa laga soo baxay dagaallo sokeeye oo fool xun, hogaamiye kooxeedyo. Marka isagu intaaba wuu ka nabadgalsanaa oo nin ku shuqul leh ma ahayn xagga horumarka iyo arrimaha bulshada, nin ku xeel dheer buu ahaa. Markii uu madaxweynuhu xilka qabtay, wuxuu isku wareejiyey marka koox isku
Waa garta.
Ama saaxiibtinimo ha ku keeno sida aqoonyahanku sheegay, ama ha ku keeno wejigarasho ha ku keeno, ama system kale ha ku keeno. Wuxuu isku wareejiyey koox. Waxaa marka isu qabtay afar arrimood baa isu qabtay. Afartii arrimoodna waxay ugu dambeyn ka dhigeen fadhiid aanan meel marin lixda tiir ee hore uu sheegay. Kow, waxaa isku qabtay kooxda isku wareejiyey.
Waa garta.
Waxaa isku qabtay siyaasaddii arrimaha dibadda oo Imaaraadka iyo wadamada Khaliijka ajandihii ay ka lahaayeen Soomaaliya oo u socday si smooth ah xaggooda, asagana markasta ka dhigaya fadhiid.
Waa garta.
Waxaa kaloo tafaha ku dheganaa dowladaha dariska oon ogsoonahay ayagun dhagatooda intay gaarsiisan tahay ilaa markii ugu dambeysay. Inaad la socotay in kalama aqaana, Xasan Maxmuud markii uu musharaxa noqday ee dib isu soo sharaxay, wargees ka soo baxay Ethiopia wuxuu qoray oo uu yidhi haddii aanan madaxweynihii hore uusan waddanka ku laabanin, dowladda talada gacanteeda way ka baxaysaa, waddankana waxaa la wareegay Al-Shabaab. Waxayba ku talinayeen u ordayeen in Xasan Maxmuud uu dib madaxweyne u noqdo. Sababtu ugu ordayeenna dee waad garanaysaa, meesha sandareere iyo barnaamij bay ku qabeen iyaga danahooda gaarka. Midda ugu dambeysa waxay ahayd maamul goboleedyada iyo isaga mataqaanaa shaksiyadiisa. Tusaale ahaan, markii intii uu madaxweynaha hayay, maamul goboleedyadii iyo isagii markasta waa lagu gorgortamayay hanaanka dowlad dhisidda.
Waa garta.
Marka uu rabo inuu magacaabo prime minister oo mid kale eriyo, wuxuu sameynayay xulufaysi
Si wanaagsan.
iyo gurubaysi iyo in qolana lasoo dhageysto, qolana la fogeeyo, in wasiire cusub la dhiso, prime minister cusub la dhiso, hal sano kadib la eriyo, haddana la dhiso mid kale, hal sano kadib la eriyo, haddana mid kale la dhiso. Waana og tahay Sahrawi, markii wasaarad iyo prime minister cusub la dhiso, one year waxay qaban karaan malaha. Halka sane ugu horeysa waa setup wax la jiro, maamulka salka dhigo oo uu fadhiisto, istaago, sanadka xigo buu wax qaban karaa. Marka jaanisba uma helaynin madaxweynuhu ajandayaashii uu watay ee uu naga gaday ee waxaanan qabanayaa, uma helaynin jaanis uu ku fuliyo, uma uusan helin. Anoo u sababeynayay talooyinka uu qaadanayo, anoo u sababeynaya ciidaha dadka ku wareegsan, anoo u sababeynaya saaxiibada gaarka ee dadka Soomaaliyeed saaxiibtinimada uu ka doortay, sida uu sheegaya aqoonyahanku. Marka Xasan shaksiyadiisa waxba kama sheegi kara, laakiin maamulkiisii iyo sida wax u rabay oo dhan waxay ka baxeen gacantiisa markii uu isku wareejiyey dad gaara, talooyin gaarana uu qaatay, go'aano gaara oo isaga un maslaxad u ahaa, laakiin aan dadka Soomaaliyeed maslaxad u ahayn markuu qaadanay. Waxyaabahaas dhan baan ugu sababeynayaa inay sabab u ahaayeen in dowladda Xasan Maxamuud, inkastoo uu wax qabtay oo barnaamijyo badan oo qabtay, laakiin hankii Soomaali ka lahayd oo dhan, waayo waxaad arkaysaa faragelintii dowladdiisa lagu hayay, ama gabra ha ku hayo, ama dowladaha deriska ha ku hayaan, ama mataqaanaa wadamada kaleta ha ku hayaan. Waxaad arkaysaa qabkii Soomaalinimo meeshuu gaaray. Waxaan.
Waxaa arkaysaa isagoo Jigjiga tag, Jigjiga ka dhaanteenaya oo dhaanta cayaaraya. Hal nin oo madaxweynaha ma garab taagna, ma dadka lahaa ama wasaaraha ha ahaado ama mid kale ahaatee, ma garab taagno. Cabdi Iley baa dhinaca kale taagan, dhinacana go'shaal uu qabaa, isagii baa dhaanteenaya. Maqaam iyo cizi baa jira, qab baa jira Soomaalidu leedahay ama Soomaalinimada qab baa jiro. Ma jira qabkaas. Wasiiradiisi iyo isagii baa Jigjiga ka dhaanteenaya oo sacabtumaya, isagii baa mataqaana Soomaalida garan. Marka madaxweynuhu wax kastana waxaa u sababayay talada ku wareegsatay ee geesaha ka taagnay ayaa u sababahay.
Waa
Fikirkaasaan qabaa.
Weliba Axmedow, mid yaraan kugu daree, halka weli Soomaaliya ay ka degi la'dahay oo xoogaa weliba aan anigu aan arkaa inay dhut isku jiro, waxa weeye nimanka baarlamaanka oo fadhiid laga dhigay oo nimanka kan maamul goboleedyada. Markaad fact eegto siyaasadda Soomaaliya say u socoto, oo ilaa hadda madaxweyneyaasha isku sheegay nimanka maamul goboleedyada, oo ilaa hadda waktigii Xasan Sheikh baa fadhiid ay ka dhigeen baarlamaanka, oo waxay yidhaahdeen macnaha wax walboo go-aan laga gaadhayo waa inaan annagu ka wada tashanaa. Waktigii Xasan Sheikh baa macnaha taa laga saxeexay oo baarlamaanka maamul goboleedyada laga soo doortay. Haddaan baarlamaanka iyo aqalka sare isla shaqayn, dee waxa weeye waxay xaggay ka yimaadeen dadkan? Cirka kama iman, maamul goboleedyaday ka yimaadeen. Waa dad Soomaaliyeed, in fact goboladay ka wada yimaadeen, ilaa Somaliland bay ka yimaadeen qaarkood, ama Xamarba ha laga soo doorto ama ha ka yimaadeen Hargeysabe. Waxa weeye dadkaasu masiirkii ummadda Soomaaliya, magacii ummadda Soomaaliyeed bay ku fadhiyaan dadkaas iyo dowladda tan macnaa ma la yidhaahdo wasiirada, golaha wasiiradu haddaanay ummadda Soomaaliyeed wax u go'aamin, cid kale wax u go'aaminaysa ma jirto. Niman kalaa dul yimi oo yidhi annagaa saxiixayaashii, waktigii Sheekh Shariif baan xusuustaa la odhan jiray saxiixayaashii. Wixii baa macnaa leh madaxweynaha waa inaan la fadhiisanaa, waa inaan go-aanka kama dambaysta masiirigaa la gaadhnaa. Waa kuwan hadda ilaa Brussels la socda. Marka waxaasoo dhani waktiga Xasan Sheekh bay macnaha faraha ka baxeen, macnaha wax laga qaban kara maaha. In fact ha iska socoto, wax xun maaha, laakiin waktigaasay macnaha farabaxsadeen, macnaha oo fadhiid laga dhigay baarlamaanka Soomaaliga ahaa. Mayla socota, Axmedow?
Aad baan ku maqlahaa.
Marka macnaha dhaliisheeday taasuna leedahay oo nimankaa inuu dhinac isaga diro iyo warnimayo baarlamaan baad soo doorateen, ku kalsoonaada baarlamaankiina ya.
Waa sax.
Marka inkastoo reer galbeedka laftoodu inagu maaragtay inagu xuuxinayaan oo nimanka kan macnaha meel in la fadhiisiyo bay ahayd oo baarlamaanku go-aan ka soo saaro oo yidhahdo warnimayo waxaasaad xaq u leedihin, waxaan xaq uma lihidin ya.
Aadanow, aqoon-yahan Aadan baan kaa dhex galo wax yar.
Ila annagaa dad
Waa saa sheegtay, waa sax weeye. Waxaa kaloo ku darayaa, bal masalan Soomaaliya waxaa loo kala owdnaa saddex kooxood.
Aad iyo
Koox waxaa wata prime ministerkii.
Aad iyo
Kooxna waxaa wata madaxweynihii.
Aad iyo aad iyo Jawaari.
Kooxna waxaa wata ra-iisul baarlamaankii.
Aad iyo aad.
Oo sida ku cad, madaxweynuhu markuu rabo inuu soo magacaabo ra-iisul wasaaraha, intaan ra-iisul wasaaraha la magacaabin ka hor waa la gorgortamaa.
Aad iyo
Waxaa lagu gorgortamayaa madaxweynuhu inuu yidhaahdo wasiirka arrimaha dibadda anaa keenaya, arrimaha gudaha anaa keenaya, isagoo hadda cidda dad hawsha sheegto. Madaxweynaha waxaa laga yaabaa in loo soo sheegay barnaamijku gacanta ku wado, laakiin wuxuu la gorgortamayaa ra-iisul wasaarihii uu magacaabi lahaa. Marka hore ayaa lagu heshiiyaa dana gaara intaan la magacaabinba.
Aad iyo
Madaxweynuhu marka wuxuu wataa wasiirro gaara. Jawaari ama madaxii baarlamaanka oo ansixin lahaa wasiirka ansixin lahaana, asna wuxuu wataa in gaar ah oo uu leeyahay si aan hadhow u ansixiyo aniguna intaanaa wataaye ha laygu daro, wasiir hebel iyo wasiir hebel baa wataa soma garan. Prime ministerka imaanayani wuxuu leeyahay waayahay an intaana wataa. Marka waxaa imaanaya marka 20 wasiir oo toddobana Xasan Sheekh Maxamuud ka amar qaato, toddobana ra-iisul wasaaraha uu keenay, toddobana uu keenay ra-iisul baarlamaanka. Marka waxa waa deal, waa marka waa deal qaatay qaado waxa la yidhahdaa ka jira meesha. Marka dealkaas hadda waxaa imaanaysa prime ministerka hadduu ka leexdo ballanta uu ka baxo, wasiiradii uu madaxweynuhu keenay ayaa dhahaya waana waar iscasilnay. Wasiirkan wuxuu og yahay Shalayba madaxweynaha keenay wuu ogyahay, shalay madaxweynaha keenay, beritana madaxweynaha keeni doono. Confidence buu qabaa, kalsooni buu qabaa, ma garan? So wuxuu leeyahay marka prime ministerkii oo taagan buu leeyahay, anigu waan iscasilay. Ma garan? Intii ra'iisul baarlamaanka keenayna waxay leeyihiin anigu waan iscasilay. Shantii isaga uu keensaday shalay besa baa kusoo haraysa, ma garan? Marka waxa weeyaan dowladduba waxay difaac isugu jirtaa saddex qaybood. Madaxweynihii wuxuu iska ilaalinayaa prime ministerkii, prime ministerkana wuxuu iska ilaalinayaa ra'iisul baarlamaankii, ra'iisul baarlamaankana wuxuu iska ilaalinaya madaxweyne. Marka saddex barnaamij, saddex group oo gruuba gruupka kale iska ilaalinaya Soomaali u maqnay. Sidee marka dan Dan guud see lagu gaaraya?
Ma soconaysa marka.
Ma soconayso, dan guud ma soconayso. Ma haddii kaydka la isugu jiro oo ninba nin iska ilaalinayo. Marka xukuumaddii hore waadna og tahay markii Saacid la saaraya meesha oo Saacid laga erinayey, Saacid intaan la erin ka hor waxaa iscasilay wasiiradiisa. Ninka la yidhaahdo Cabduli intuunan iscasilin ka hor waxaa iscasilay wasiiradiisa. Kan ugu dambeeyey markuu soo galay isagu wuxuu yidhi anigu siyaasaddan dejinayaaba, maxaa la isku haystaa buu yidhi, anigu waxaan qaadan karna hoostaan ka qaadanaya, mana hadlayo.
Waa kee?
Cabdirashiid.
Waa gar.
Cumar Cabdirashiid one day asaga madaxweynahaas kama hor imaanay ilaa marka ugu dambeysa doorashada. Inta ka horeysa qaatay qaadaya, adiguna qaado, ana waan qaadanaya, barnaamijkii aan discourse ku kala baxnay. Marka dowladdan ninka odaga ah dowladdiisii sidaas aan mataqaana anigo had badan baan ka qabay, aad baan ugu hanweynaa, rajo fiican baan ka qabay markii hore, ana u eegaya backgroundkiisa iyo wuxuu gacmaha kula jiray markii hore. Laakiin markii dambe saaxiibada ku wareegsanaa oo dhan yaan ku sababeynaya oo ku riday godkaas uu kasoo laaban waayay ku riday.
Oo uu gabraa u horeeyo.
Ilaa marka dambe isagu uu qabjabay dee oo mataqaanaa uu yiri waxaan qaban kara ma lahane, waxaan qaadan karo baan qaadanaya, ilaa ay marka dambe taladiisii noqoto. Marka midaan hadda joogto maanta in badan way ka gedisantahay intii hore.
Ku soco. Ku soco Axmedow.
Way gedisantahay, waxay u gedisan tahay prime ministerka wuxuu xor u yahay inuu soo magacaabo intuu doonayo inay la shaqeyso.
Axmedow, adiga hadda inta tii Xasan inaa ka baxdo waayo, tan Xasan marka aa ka baxdo kabacdi baan u gudbaynaa dowladda Farmaajo oo Aadan ku hormari doono haddii Alla idmo.
Maya, Axmed ha ku socdo, Axmed ha ku socdo, anaa ku socday.
Okay.
Ku soco Axmed.
Okay, ku soco Axmed.
Ku soco walaal Axmed, ku soco.
Marka aadana waxa weeyaan marka midaan hadda joogto way caddahay, qorshihii ugu faraha badnaa iyo dadkii hawshan dhaqan xumada hore u yaqaanay oo dhan meesha way ka baxeen. Saddexda nin ee maanta ugu sarreysa ee saddexda lamidka ah awal ay difaaca isugu jiri jireen hadda meesha way ka baxday. Saddex nin oo sodol oo soomaalinimada hore la socday ka go-an tahay yaa meesha isugu soo haray. Waa madaxweynaha oo Farmaajo, Khayra iyo Mursal.
Maasha Allah.
Saddexdooduba saddexdii hore way ka duwan yihiin. Inta prime minister, inta wasiiraha ee prime ministerka ka hoos shaqeysa, nin meel kale wuxuu raadinaya ma jiro. Nin kasta waxaa soo magacaabay Khayre, wuxuu la shaqeynayaa Khayre. Xukuumaddu hal waday haysaa markaa.
Maasha Allah.
Baarlamaankii marka halkan joogay haddee loo cid soo kala dhuuman karta ma laha. Cid usoo kala dhuuman karta ee usoo kala xaluulan karta ee aniga iyo aniga dhihi karta ma jirta meesha ma laha. Madaxweynihii wuxuu haystaa shaqadiisi. So marka waxaa soo xirmay albaabadii oo dhan baa soo xirmay, soma garan?
Waa garta.
Albaabadii oo dhan ee horarku kasoo geli jiray oo dhanba way soo xirmeen, meel loo soo maro malaha. Taasaa marka keenayso tukaha soo madar bahalka tukaha la yidhahdo. Marka raqda laga eriyo geed u dhow, raqda geed u dhow wuu fuulaa. Halkaasuu ka jaqjaqdaa maanta o dhan, halkaasuu mataqaana ka qaaqlaya maanta o dhan. In alla intii Soomaaliya caqabada ku ahayd maanta waa tukahaasoo kaleto, geedaha u dhow bay saaran yihiin, halkaasay ka qaaqlayaan oo waxay doonaan ka sheegaan, laakiin involve kuma ahan systemkii xukuumaddii sida wax u wado, wax involve kuma aha, ma garan?
Waa garta.
Marka anigu midaan rajo badan baan ka qabaa oo aysan iga ahayn jeclaysi iyo iga ahayn mataqaanaa dana gaar iga ahayn. Waxaan ka qabaa at least inay meeluna gaarsiin karaan oo ay meelun ugu simi karaan oo waa lex jeclaa ka muuqata xoogaa, daljacayl baa ka muuqda iyo inay dalka rajo un ka qabaan haba yaraatee, soma garan? Marka waana midda runtii aan ku taageersanaya. Maalinkaa middaa ka waayana dee sidii tii hore oga sabra baa nooga sabraya. Waa maasan tahay walaal.
Ma Waxaan uun kusii darayaa oo aad iyo aad dhabarjab ummadda Soomaaliyeed ugu ahayd nimankan hadda aan ka hadlayn. Halo, ma lay maqlaa?
Si wanaagsan, Aadan.
Walaal, horta waa ku raacsanay Axmed siduu u dhigay, maasha Allah, si gobonnimo leh oo waadixa buu u dhigay, wax uu ka tegey ma jiro. Waa run oo dowladnimadu haddaanay lahayn is-ixtiraam iyo kala dambayn iyo maaragtay wadaniyadii ku jirin, waxaasu dhadhan ma yeelanayaan, aan dhadhan lahayn weeye. Marka in fact ummadda Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed oo runtii wax fara badan burbur kusoo jirtay weeye. In fact marka maamulkan hadda jira ama tiimkan hadda socda ee Farmaajo, sidaa wax lagu sheegay, waa dad wada shaqayn ay ka go-an tahay inay wax qabtaan, in kastaba hana la noqotay haddii ummadda Soomaaliyeed taageero fara badan ay ka helaan. Oo dee dowladnimadu ma aha shakhsiyaadka maaragtay muuqda ee shaqaynaya, laakiin waa dadku inay la shaqeeyaan oo cashuurta bixiyaan oo wax walba oo looga baahan yahay iyaga dhinacooda ay ka saacidaan. Waxa keliya oo ay ka guulaysteen waa sidaa uu sheegayo ee Axmede, nimankii fawdada ahaa ee baarlamaaniga ahaa oo dhowr iyo tobankii sano intooda badan ay fadhiyaan, in badan oo ka midana markii u dambeeyey lasoo doortay, maamul goboleedyada laga soo doortay, dhalinyaraha iyo haweenba isugu jira. Intii hore ee meesha ku daxalaysatay ee mar walba inay wax tuuraan oo wax cunaan lacag u bartay, intaana meel baa layskaga xidhay. Runtii way ka guulaysteen runtii, sidaa Axmed sheegay. Oo macnaha wixii tiimamkii isherdiyayay ma jiraan meesha, sidaa Axmed sheegay. Waxay kaloo ka guulaysteen ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya u jooga oo mar walba waktigii Xasan Sheikh marka khilaaf yari dhacoba dhexdhexaadin jiray oo aad arki jirtay isagoo dhex fadhiya isaga iyo Gafri. Waxaana inay ka gudbeen oo ay xoogaa lahajecla ku jirto oo marka la isqabtoba si hoose intay telefoon isugu diraan ay isu imanayaan oo iyadoon lagu dhex jirin heshiinayaan ya.
Waa garta.
Marka waxaad moodaa horumar fara badan iyo bisayl fara badan inuu jiro. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay jidka ay kusii socoto. Wax ummadda Soomaaliyeed dan uma aha prime minister, macnaha sida Axmed qababa aniga prime minister in la bedelo, prime minister yimaado oo wasiiro cusub yimaadaan, macnaha waxay noqonaysaa meesha fawdo. Waa nin guri ka baxay, wixii yaalay buu qaadanaya, mid kalaa imanaya, misena wixiibuu misena macnaha qorsho xitaa wasiirka la bedelo baa macnaha dhaawac ku ah ummadda Soomaaliyeed waqtiga hadda. In wasiirku in fact 2 sano 3 sano shaqeeyo way fiican tahay, meeshii uu barto oo aada uga shaqeeyo ya.
Waa garta.
Weliba arrimahooda kale ay aad iyo aad u xaliyaan waxa weeye musuq maasuqa dadka ay ku qabtaan inayaan wasiirka ama iscasilaba annagaa ku casilayn, uu iska tago wasiirkii. Wasiir iscasilay baad arkaysaa, baad maqlaysaa. Marka waa wasiir wax macnaha wax kusii noqdeen, macnaha khalad lagu helay, macnaha intii la eryi lahaa buu iska casilaya, isagu iska tegaya. Marka wax fiican weeye runtii, oo macnaha intaan ka dareensannahay ummadda Soomaaliyeed waxaad moodaa inuu jiro horumar laga gaadhay, weliba reer galbeedkuna u qireen shirkii Brussels, dad xisaabtamaya oo wixii loo dhiibay la xisaabtamaya. Way dha innagu waxaynu ku jiraa weli road map baynu ku jiraa, maanaa dad burbur fara badani ku dhacay oo reer galbeedkii weli u yeedhinayaan oo gacanta hayaan baynu nahay soo kabanaya.
Waa garta.
Marka wixii amaanadii lagu dhiibay haddaad xisaabtamayso leedahay waxaa halkaasaan mariyay, wixiina waa ka ya iyo qalin iyo buug bay yaqaan reer galbeedku, aad la xisaabtamayso, iyagana leedahay waxaad ballan qaadeen keena caddaan ya.
Si wanaagsan.
Marka waxaad moodaa inay soo kabasho fara badan ummadda Soomaaliyeed inay ku jirto meel walbaba ha noqotay.
Aadan, waa runtaa, laakiin fiiri, waxaan kuu sheegaya Aadan, oo hadda arrinta ay sameeyeen, aniga waxaan aaminsanahay xalka Soomaaliya waa three phase.
Aad iyo
Saddex weji wey. Weji waa lagu guulaystay oo xukuumaddii iyo madaxweynihii iyo ra-iisul baarlamaanka isku xiran wey.
Aad iyo
Waana saddexda daaqadood ay tuugta iyo jinka o dhan kasoo geli jiray wey.
Aad iyo
Waxaa dhiman marka second phase oo ah midka ugu xooga badan. Second phasekaas marka haddii la gaaro second phasekaas oo uu second phasekaas uu wejiga labaad uu guuleysto, anigu waxaan qabaa rajadu inay maasha Allah tahay markaas. Wejiga labaad waxa weeyaan, kule haddaan ku khaldanahay waad Iga qaban karnaa, laakiin wejiga labaad waxa weeye in waddankan la helo doorasho one man one vote ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo ninka baarlamaaniga ah ee meesha fadhiya, yani baarlamaanka ku jira ee meesha fadhiya, inuu ku yimaado codka shacabka.
Aad iyo aad, sax wey.
Oo kalsoonida uu kusoo fadhiisanayo kursigaas uu kala yimaado dadkiisa. Waxaad arkaysaa nin baarlamaani ah oo fadhiya Muqdisho aanan war u haynin degmadii iyo gobolkii iyo tuuladii uu kasoo jeeday, oo dadkiisii ay abaar iyo gaajo iyo baaba uu haysto iyo cudurro ay haystaan, oo Qalbi Dhagaxna u doodaya.
Aad iyo aad.
Qofka marka inta taa dhacayso, maalinkay taa dhacdo, aniga bal matalan Soomaaliya baan ahay, Soomaaliyaan kasoo jeedaa, gobol gaaraan kasoo jeedaa, degmaan kasoo jeedaa, nin baa i matala. 275-ta baarlamaan ee meeshaa fadhida, nin baa meesha ii fadhiya. Ninkaa meesha ii fadhiya anigu rabitaankayga hadda kuma fadhiyo, rabitaankiisa iyo rabitaan dana gaar oo ka shaqeeya, suma garan? Marka maalinka igu soo laabto ee one man one vote la yidhahdo, tuuladaadi cod u raadsan la yidhahdo, anigu ma aaminsanahay ninkaas inuu mar lagu soo laaban karo. Waxaan aaminsanahay inaan leeyahay 4 years baa meeshaa joogtay, Dhagax baad u doonaysay, arrimaha Imaaraadka u doonaysay, arrimo kale u doonaysay, barnaamijyo kale sal ku weysay, anigu marna imaada xusin. So maanta anaad ii baahan tahay.
Waa Waa ku maqlaynaa, ku soco, Axmed.
Halo. Axmed.
Waxa waaye muhiimaddu waxa waaye in second phase la guda galo oo lagu guulaysto, lana uuna aamino qofka xildhibaanka Soomaaliga ah kalsoonida uu ka doono shacabka iyo tuulada uu kasoo jeedo. Maalinkay taa dhacdo, Soomaaliya danaheeday garanaysa. Laakiin inta ka horreysa oo midkan xildhibaanka ah afar oday ama 10 oday oo midkiiba $50,000 intuu siiyo uu leeyahay aniga ii dooro, dee wuxuu bixiyey $500,000 buu bixiyey, suu sheegay aqoonyahanku. Ninka $500,000 bixiyey, suma garan, meeshu lacagtiisa ku fadhiyaa. So waa inuu lacagtiisa suu dib ugu heli lahaa, waa inuu ka shaqeeyaa. Laakiin marka aniga uu cod iga raadsado, anigu suu igu shaqeyn lahaa buu ka shaqeynaya si uu u helo codka berita, suma garan? Si uu kursigaan berri ugu soo laabto, waa inuu aniga raalli garayaa. Aniga waa inuu ii dhisaa iskuul, waa inuu ii dhisaa mataqaanaa isbitaal, waa inuu ii dhisaa MCH, waa inuu ii dhisaa wadooyin, waa inuu ii sameeyaa nal, waa in horumarkayga aniga aan leeyahay waa inuu ka shaqeeya si uu berri kursiga rajo uga qabo. Laakiin haddeertaan si uu kursiga ugu fadhiisto waa inuu lacag sameeya. Si uu lacag u sameeyo waa inuu Soomaalida ku arkeena. Marka taa inay meesha ka baxdaa muhiima, sida kuwii horeba meesha uga baxeen. Ogsoonowna aadanow, wax kasta waa la rujin karaa, waayo oday Jawaariba waa la rujiyey, oday Jawaariba xididada loo siibay. Marka xildhibaan iyo labana xididka looma siibi kari weynayo. Wayna imaanaysaa insha Allahu, Ilahay idinkiis, annaga codkana laka raadiyo, si codkeena loo helana wax naloo qabto, wax naloo muujiyo. Xitaa hadduu wax noo qaban waayo, waa inuu noo hadlaa oon maalin kasta idaacadaha ka maqalnaa isagoo leh tuula heblaayo abaar baa ka taagan, tuula heblaayo dadku waa baaba'een, dowladda tuula heblaayo ma wax u qabato, wasaaradda caafimaadka ma MCH dhisto, wasaaradda waxbarashada iskuul may dhisto. Waa inuu wasiirada noo eriyaa oo wasiirada noo ceyrsaa si aan u amaano beri ka maalin aan u nidhahno war ninkan wax waa noo qabtay. Laakiin meesha iska fadhiya sumaga. Marka waa second phase-ka hadda loo baahan yahay wax laga qabto waxa weeye in xildhibaanadu ay ku yimaadaan rabitaanka shacabka. Maalinka rabitaanka shacabka wax walba ay ku shaqeeyaan weeyaan maalinka guusha Soomaaliyeed ee cagaha ku istaagay. Waana maasanta, Aadan. Waa ka baxay, Aadan.
Maye, waa saad u sheegtay, waa saad u sheegtay, Axmedow. Waxaad moodaa waa saad u sheegtaye, waa laba arrimoodba way isku xidhan yihiin, Axmedow. Walaal, dastuurkan ay hadda dowladda tan aada wax ugu bixinayso oo weliba yidhaahdeen dastuurka inagu gacanteenna waa inaan ku dhammaystiraa, weliba kharash reer galbeedyaanu ina gelin, waa inaynu inagu gacanteenna kharashkeena ku dhammaystiraa, iyo one man one vote-ka 2020-ga, 2020-ka ilaahay ha ka dhige. Weliba barnaamij ay maalin dhaweyd ka duubayeen, ka doodayeenna waa arkayo xisbiyada badan oo anigu aan ka qabin shakiba ay lahaayeen, macnaha ninka xisbiga ah ama asxaabta la samaynayo waa inuu Ugu yaraan 5,000 miyay yidhaahdeen gobol walba ka helaa, macnaha xisbigii waa inuu ka helaa. Marka sidaad sheegayso, in badan oo ka mida nimankan meesha ku raagay inay baxayaan baan u malaynaya insha Allah, oo wejiyo cusub oo wadaniyiina ummadda Soomaaliyeed u imanayaan insha Allah, weliba degaamada wax ka qabanaya. Waa rune, degaan one man one vote waxay sahlaysaa in macnaha asxaab fara badani soo baxdo, xisbiyo dalku xisbi yeesho, qabiilkan laga baxo, dad isku kaashada xisbiyo. Weliba waxay isku kaashanayaan marka la yaabo gobol walba ama degaan walba ninka macnaha xisbigaa gelaya waa inuu 5,000 cod ka keenaa. De macnaha ninkii waxay noqonaysaa dad xisbiyo macnaha gobollo ka kala yimi, dad akshaas gobollo ka kala yimi oo dan gaara isugu yimi. Nin waliba macnaha degaankiisa inuu hormariyo unbaa uu ka dhiganaya priority-ga codka uu raadsanaya, sida Axmed uu sheegay. Arrimaha kale marka laga reebo, in degaamada la hormariyo bay noqonaysaa horumar macnaha lagu tartamo. Marka insha Allah taana waynu rajaynaynaa. Waa rune, waa saddex qaybood weeye. Insha Allah biidnillahi alkariim, taasaa macnaha rajo fiican ba ummadda Soomaaliyeed qabtaa. Cala aqal sida Axmed sheegay, waxaynu macnaha rajo ku nool baynu nahay ummadda Soomaaliyeed inay horumar dhinac walba, siyaasadda, horumarka dhinac walba ka gaadho. Iyo weli unta aan farta weli kaga haya waa nimankan madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo aan isdhahdo marmar waxbay carqaladaynayaan, dana gaaray leeyihiin, oo lagu tiriyo nimankan hadda ay meesha keensadeen ee ama aqalka sare ama aqalka hoose ee baarlamaaniga ah, wadaday meesha iyagu keensadeen, misana dee aan macnaha wax dhaqdhaqaaqa lahayn, inta ka shaqeeyaan oo iska naban yihiin. Misana waa nimanka odhan lahaa war meesha ka fadhiista, dee annagaa meesha fadhina, oo macnaha ta aan anigu yaro dhaliilaa waa taa macnaha dee waayo dhe Axmedo markaa dhinac ka eegto hadda macnaha Axmedey Abi ninka la yidhaahda ee waxaan federaaligan wax Soomaaliya lagu soo dhex tuuray wey, sida 4.5. Halow, meela socota?
Si wanaagsan, si wanaagsan, aqoon-yahan Aadan.
Marka Axmedey Abigan Etoobiya xukuma waa federaali, Etoobiya Kenya oo kale waa federaali dhinac marka laga eego. Sana de wax dhinac ordaya markuu wadamada u baxaya ma jiraan, wala madaxweyneyaal baa noo ag fadhiya ma jiraan. Ya Axmedo, meela socotaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Wax macnaha shirarka adduunka markuu gelaya madaxweynihii hebel iyo madaxweynihii Tigreega iyo madaxweynihii ya
Ma jiraan.
Marka innaga wax laynagu soo dhex tuuray weeyo aad moodo maaragtay, weliba dad aqoon-yahana qaarkood marka dee kan Gaas laga eego oo kale, qof aqoon le inuu xishooda bay ahayd oo yidhaahdo war dee hal madaxweyne leen ummadda Soomaaliya ha ka dambayno ya ama ha kaxay ama baarlamaanigan macnaha dee gobollada aynu soo dooranay ha kaxaysto, laakiin innagu aynu ka joogno halkaa ka fadhino ya. Qofku inuu xishooda bay ahayd ya. Kuwa kale ha iskaba aqoon gaabnaadeen nimankan kale ya.
Laakiin kan wax fahmay.
Ha, kan wax fahmaya calaaqal inuu u yeedhiyo yidhahdo warnimayo dee kuma lihin innagu inaynu daba kacno ya. Kalsooni aynu siino, kalsooni ha shaqeeyo, ha inoo shaqeeyo. Waxa meesha loo wada socdo waa Soomaaliya la hormariyo.
Kalsoonidii baan jirin. Kalsoonidii baa meesha aan jirin. Waa yacni aan kaa dhex gala, aqoon-yahan Aadan, aan ku darsado. Kalsoonidii baa dadkan ku yar marka aad u fiirisid, iyo in ay wax qastaan in ay rabaan iyo in kalsoonidu ay ku yar tahay baan anigu horta kala garan waayey.
May, kalsoonina ma jirto walaal. Waxa weeye waa dad inkaari ku dhacday oo qofka bini aadanka uu isla weeyahayba qofkiiba isaga madaxweyne uu isu haysta, wuxuu isu haystaa madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne gobolna ma yahay, maamul goboleed ma yahay, wuxuu isu haystaa madaxweynaha Soomaaliyaba inuu ka qab weyn yahay. Ya waa kaad arkaysa ninka ugu aqoon yahay Soomaaliya Xamar maaha markuu Imaaraadka u tegaya, Xamarna Soomaaliya maaha, wax iska daba hor iyo soconaya ya.
Soomaaliya Yacni waa aqoon-yahanadii maarta meesha ugu horreysay een Aadan ka dhimanay waa aqoon-yahankii. Midna jiidda hore dagaalka taagan, midna taagan ii sheeg in aad og tahay oo uu yahay kii lahaa waxbaa bahalakaynaynaa ee.
Midna askari baa ari usoo dhiibaya, ari ila isagoo ariga xaguu lacagta keenaya? Muuse
Askari baa usoo dhiibay.
Askarigaasa usoo dhiibay oo yidhi iga gee ya.
Waa gartay.
Sawir ya. Marka waxa weeye walaal macnaha
Midna askari baa qoray usoo dhiibtay dhe, midna askari baa lacag u dirsaday.
Ha, midna askari baa lacag u dirsaday, midna waxa weeye iimaankii buu leeyahay, wuxuu hogaaminaya qola aan laa yaktub laa yaqru ah Ya qolaa waxna qoriyo dugsi dhexe ka soo baxay si Shariif Sakiin oo kale hogaaminayaa yidhi anaa kor idinka xukumay, madaxweynaha madaxweynayaasha aan ahay ya.
Madaxweynaha madaxweynayaashooda.
Ya, marka waa
Horta Aadano.
Weliba Saaray aan kugu daree, Farmaajo iyo tiimka kan way muxtarimiin weeye. Qof macnaha dadka ixtiraam, war waxaad doontaan qabay, bal waddankan isla tukubino, meelaan gaadhsiino bay macnaha iyaga
Baa ka go'an.
Baa ka go'an. Wax walbaan isla tukubino, wax walbaan wada sheegano, inagu waan iskhilaaf, laakiin reer galbeed iyo markaynu u tegayno waynu hal weji ugu tagnaa ya. Macnaha tukubinaa bal waddankeenaas iyo horumarkiisa iyo ummadda yaana inala yaabin. Marka Ilaahay Rabbiga weyn waa rajaynaynaa sida Axmed, macnaha ma rajo go'ayno ummadda Soomaaliyeed, macnaha ma rajo go'ayso ummadda Soomaaliyeed. Waddan qaniya bay haysataa. Haddii ay maaragtay qof waliba u fekeri lahaa, war sidee 20 kilomitr meel walba ha ku yaalla, sidee wax uga soo saarataa, horumar bay gaari lahaayeen. Waxay cunaan ilaa qofka bini aadamka waxaad cunto iyo waxaad cunto iyo waxaad cabto iyo waxaad labisato baad adduunkan u nooshay inta badan oo ka mid a. Waxa kale waa raaxo, waxa soo raaca. Marka intaaba waddankooda way ka heli karaan haddii qof waliba maanta kallaho oo qofka Soomaaliga 4ta malyan ee meesha joogta qof waliba intuu kaco uu yidhaahdo maanta maxaad cuntaa, maxaad cabtaa, bal gacantaada ku shaqayso, way heli karaan iyo ka badan bay heli karaan ya. Marka laakiin waxaad moodaa ummadda iska daba ka wareeg fara badan inuu jiro oo siyaasad iyo lagu mashquulsan yahay, laakiin qofku inuu shaqeeyo waa inay ka go-antay. Gabadh iyo wiilba waa inay subaxdii markay soo kacdo ay shaqaysaa. Xaggaan u shaqa tagnaa bay leeyihin. Inay beeraha fashaan bay ahayd ya, inay kalluumaystaan bay ahayd. Macnaha wax wuu soo saaran karaa qofku wuxuu cuno, wuxuu cabo ya.
Waa garta.
Marka insha Allah khayr baynu rajaynaynaa walaal. Hadduu Axmed wax ku darsanayaan waa gebagabay.
In aqoon-yahan Aadan, aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan aad maalin walba noola daadihisa barnaamijka. Waxaan u malaynayaa barnaamijkan barnaamijka xiga in aan dhalinyarada usoo qaadan doono intii hadda ay maqlayso oo aan ka wacyigelin doono waxyaabaha lagu guray 30-ka sane, beenta loo sheegayay, sida loo kala jarjaray, sida loo kala qabyaaladeeyey, ee aan u sheegno in ay dalkooda dib u eegaan oo dalkooda wax ka qabsadaan. Haddii aa la yidhi.
Insha Allah biidnillahi waanu haynaa ra'yi dhalinyaradu ay ku horumaraan insha Allah biidnillahi alkariim, oo dadka ganacsatada ah ay ka gadi karaan. Xitaa haddaad macnaha ra'yi keensato ganacsatada tidhaahdo ii maalgeliya ra'yiga, ay ku horumari kareen baan usoo jeedinayna. Axmedna waa nin aqoon laftiisu le marka.
Maasha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay Sahra aadna.
Aad baan kaaga mahad celinayaa walaala, soo dhawaaw. Axmed, adigana ugu dambeyntii maxaad dhihi lahayd? Alo.
Ka dhacay Axmed.
Alo, Axmed ma arko. In aad baad u mahadsantihiin. Axmedow, haddaa i maqlayso, in waa uu ka dhacayaan jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin dhammaantiin meel walbo aada joogtaan. In aqoon-yahan Aadan Cabdi iyo Axmed Jamaalba waxaan uga mahad celinayaa sida quruxda badan ee ay barnaamijka iila daadihinayeen oo ay shacabka Soomaaliyeed fikirkooda kala duwan ee saliimka ah ay ugu soo bandhigeen. Waxaan jeclahay barnaamijkan barnaamijka xiga in ay ayaga iyo aqoon-yahano kale ay igala qayb qaadan doonaan sidii dhalinyarada Soomaaliyeed aan ugu gudbin lahayn, ugu sheegi lahayn wacyigelin ayaga ku salaysan sidii ay dalkooda wax uga qabsan lahaayeen oo ay dalkooda u munaafacadsan lahaayeen oo aan uga shubi lahayn gobolaysiga, qabyaaladda, qurunka iyo waxyaabaha kaleeto ee lamidka ah ee lagu shubay. In walaalayaal, waxaan jecelnahay qof walba fikirkiisa inuu ka dhiibto isigoo qurux badan. Wixii ra'yi ood ugu darsanaysa Messengerkaad igu soo gudbin kartaa. In dhalinyarada waxaan jeclahay inaan si weyn aan u wacyigelino dhalinyaradeena Soomaaliyeed ee la marin habaabiyey, ee lagu shubay qabyaaladda, ee lagu shubay gobolaysiga. Walaalayaal, dalka haddaynan annaga u kicin oo annaga aan waxba u sheegin, in waxaan ka cudur daaranayaa oo kaleeto dad badan oo waxaan arkayay isoo qaba idhahayo weli telefoonkii waa isku dayay in aan soo qabto, weli waa ii shaqayn laayahay. Aad baan uga cudur daaranayaa. Walaalayaal, fikirkiina waa muhiim. Messengerka waad iigu soo qori kartaan waxay fikrada aad ugu darsanaysaan haddii Alla idmo. In walaalayaal, bulshadeenna haddii annaga aynan u sheegin waxyaabihii markaa nala wanaagsanaada ee nala soo gudboonaada oo aanan ka wacyigelin, cidnoo u maqan dadkeenii malaha. Aan u kacno dalkeenna walaal iyo dadkeennaba.
Si aan ugu shubno wixii looga aan uga shubno wixii 30-ka sano loogu shubayey. Walaalayaal, aan joojino kelmadaha aan adeegsano oo ah inta af Soomaaliga ku hadasha. Soomaali waa dad isku diin, isku diir, isku dhiig intaba ay ka yacni yihiin. Ma nihiin qowmiyada la isu keenay oo kala tafaraaruq ah oo qolaba meel ay kasoo jeedo. Waxa aan nahay dad wada dhashay. Ma ahan marka in aan dhageysano maalin walba sidii aan annaga u kala fogaan lahayn, sidii aan baraha bulshada xumaanteenna iyo dhaliilaheenna aan isugu soo gudbinayn. Walaalayaal, wada hadalka waa waxa ugu wanaagsan ee guusha lagu gaari karo. Aan wada hadalno oo aan ku wada hadalno wanaag. Ma diidani fikirkaaga inuu iga duwan yahay, qasab ma ahan fikirkayga inuu ku yacni aan igu fikir noqoto, ma qasab ma ahan. Walaalayaal, kaaga iyo kayga kala duwan aan isu keenno oo aan ka wada hadalno si aan noogu meel dhexe aan isugu imaano. Ma ahan in aad igu aflagaadaysa fikirkayga kaa duwan aniga, ma ahan in aan adiga kugu gafo fikirkaaga aniga iga duwan. Walaalayaal, wanaagga aynu ka shaqayno dhammaanteen. Dalkeenna iyo dadkeenna waxaan aaminsanaha in ay noo baahan yihiin. Haddaynan annagu ka shaqaysan dalkeenna oo aan wanaagga annaga isu sheegina, uma malayn doono in dad islaami intii ay noo yimaadaan ay wanaagga inoo sheegi doonaan amba ay dalkeenna wanaaggiisa ka shaqayn doonaan. Aad baad u mahadsantihiin meel walba oo aad joogtiin. Fikirkiina waan u baahannahay, waan soo dhaweyneynaa cid walba oo fikirka igu darsanayso. Haddii aan ka qabto Messengerkan waa kaa, haddii aanan ka qabno iyada oo qoraal ah iisoo dhig fikirkaaga oo saliim ah. Ma ahan in aan kugu mucaaradsanahay, mucaaradnimadayda waxba ma sheegayso haddii aan adiga aanan ku dhagaysanin. Aad baad u mahadsantihiin shacabka Soomaaliyeed meel walba oo aad iga dhageysanaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.